أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan le, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaan qurux badan oo qaaliya ayaan hawada inoo dhexaysa idiin soo marinaya. Salaan dabadeed, alxamdulilah, shukri lilah, waa fiicannahay, Ilaahay mahadi ayaanu joognaa. Idinkana sidaa iyo si lamida ayaan Ilaahay idinka baryaya. Intaa haddaan ka gudbo barogaraamkaan maanta inoo hayo ama qisada maanta aan inoo hayo ama ila talida aan maanta inoo hayo, waa qiso iyo ila tali isku maaragtay dhex jirta. Qofkii maaragtay qisadan oo kale kusoo dhacday ee Ilaahay ka badbaadiyey ee ka bogsiiyey, waxaan rabnaa inuu kusoo qoro, insha Allah bidmillaahi kariim, commentka kusoo qoro. Qofkii ka warhaya amba arkay qof ay ku dhacdayoo isna ka badbaado, Ilaahay ka badbaadiyey, isagana waxaan fadlan idinka codsanayaa inaad halka commentka kusoo qortaan. Qisada tani waa qiso murugo badan xaqiiqatan. Qiso waliba horta dhinaceeda iyo waayaheeda iyo warkeeda ayay murugada u xambaarsan tahay, kalese murugo badan, kalese xanuun badan. Marka qisadan ay gabadh walaalo Soomaaliyeed ay noo soo gudbisatay waa qiso aada u culus runtii. Markaan si gaara u eego, waa qiso aada u culus. Qof kasta oo inaga midna marka uu maxay ahayday uu ogaado sheekadan siday u dhacday, wuu dareemi karaa culayska ay leedahay iyo xanuunka ay leedahay. Walaashani waxa ay ku nooshahay waqtigan xaadirka ah wadamada reer galbeedka, wadan kamida ayay ku nooshahay. Qisadanna waxay kasoo bilaabantay arooskeedii iyo aqalgalkeedii dalkii hooyo ayay kasoo bilaabantay oo kusoo bilaabantay. Walaashani waxay tidhi: anigoo inan yara ayaa lay guursaday. Markii lay guursaday, oday baraka qaba oo kheyr qaba oo fiican oo maaragtay baari intuu qof baariya yahay ayaa Ilaahay sukaayo geeyey. Ilaahay wuuna arsaaqay, ubad buu nagu arsaaqay, isagaa arsaaqada bixiye. Waxay tiri: alxamdulilah, shukri lilah baanu maaragtay ku jirnay. Waqti waqtiyada kamidaba bay tiri baan xanuunsaday, waan xanuunsaday. Wax allaale waxa hayaa la garan waayey. Waxaa noqday qof diiqaysa, waxaa noqday qof maaragtay aan wax qabsan karaynin, waxaa noqday qof aan fekeraynin, waxaa noqday yacni qof aan maaragtay wax allaale wax meel laga hayana garanaynin, qam dariirina oo gebigeeduba maaragtay dee qafilan baa noqday bay tiri. Waan lay fahmi waayey, xanuunkaygii waa la fahmi waayey, meel laga hayo aniguna waan garan waayey, dadkii ila noolaana way garan waayeen. Waxay tiri umulaa, waan umulaa, waan qaadaa, waan umulaa, waan qaadaa, waan umulaa. Waxay tiri waxaan noqday dee qof mijini gasha mijini baxdaya, waaban kasii daray bay tiri. Xanuunka halkii ugu darayd ayaan gaadhay. Waxay tiri hurdo la-aan tii la odhan jiray ayaa igu dhacday. Ilaa aan dawo ku seexda maahaane il iyo baar isu keeni maayo. Habeenoo dhan saasaan wareegayaa, waan ololayaa, waan gubanayaa, waan dhibaataysana. Waxay tiri markii dambe ayaa waxaan isa soo taagay horta inaan naco reerkii, caruurtaydii iyo aabahood iyo gurigii iyo maaragtay environmentkii aan ku noolaayo oo dhanba waa nacay bay tiri. Waxbaa igu yidhiba horta halkan xanuunkuba halkanaba kuu yaalaaba. Waxay tiri yacni dhan kasta alxamdulilah baan ka joogaa oo oday baariya Ilaahay siiyey, ubad baa Ilaahay ugu irsaaqay, nimca Ilaahay baan ku jiraa, laakiin kii caafimaad ahaa ayaa cirka laiga geeyey. Nabari hayo kaarahoo dee qaaqda aan la hayaana ma jirto, meel saa ii damqanayso aan halkaas ay damqanaysaana ma jirto. Haddana qofkaa qafilan baanahay ee maskaxda iyo indhaha iyo dheguba ay ka xidhan yihiin baanahay, ee jiifta jooga maqana ah ayaan ahay bay tiri walaashani. Waxay tiri sidaan sidii sheekada u ahaa aan sidii maaragtay qof luudayaanu ahay, gurigii karaahiyeysanayey, caruurtii karaahiyeysanayey, cid walba karaahiyeysanayey, odaygii karaahiyeysanayey, gebigayguba aan aad iyo aad iyo aad wax kastaaba way dhibayeen oo gurigaa dhex yaala dad iyo alaab iyo wax walba, dad iyo duunyaba way dhibaysay bay tiri oo gurigaa dhex yaala. Waxay tiri waxaan luudo oo luudo, maalintii dambe ayaan go-aansaday in dadkanba meele ay joogaanba aan ka tago, meel ay joogaanba aan ka tago aan go-aansaday bay tiri. Waxay tiri odaygaygi baan u sheegay, waxaan ku yidhi anuma rabo inaan wadankanba joogaba, ha layga kaxeeyo, samadan madowna aan qabta ha layga kaxeeyo. Waxay tidhi odaygaygii iyo faamiligaygii baa iskaashaday, tigidh baa lay jaray. Waxaan haystay bay tiri baasaboor markaa lagu bixi karo oo Yurub lagu tegi karaayo ayaan haystay.
Tigir baa lay jaray, waxaan kasoo dhacay Yurub ayaan imi, wadan ka mid ah ayaan imi. Waxay tiri markaan Yurub imi ayaan horta waan alxamdulilah bay tiri, waan ladnaaday, waan caafimaaday, reerkii iyo caruurtii iyo gurigii iyo wixiiba markaan ka imi bay tiri waan caafimaaday inantii, alxamdulilah. Waxay tiri haddaan caafimaaday alxamdulilah, waan sugay, adigu waan isdhiibay. Markaan isdhiibay kabacdii adigu muddo adigu bilaa sharci baan ahaa, muddaan bilaa sharci ahaa. Anigoo bilaa sharciyan haddana iska shaqaysanayay oo maaragtay dee iska shaqooyinkan dumarka Soomaalida ka shaqaysanayay, bela la-aan baan joogay bay tiri. Reerkaygii waan la hadlayay, carruurtaydii waan la hadlayay, waan maamulayay, halkaasaan ka waday. Waxay tiri markaan muddo joogay een muddo bilaa sharci ku ahaa ayaa waxaa dhacday in Ilaahay sharcigayga siiyey. Sharcigii baan qaatay. Waxaan idhi haddaba haf iyo balalow dhaho, waxaad tagtaa dee carruurtaadi iyo reerkaagi ku noqo, adigana caafimaaday iyo odaygaagii. Waxay tiri waan cararay, tigidh baan goostay, waxaan ka degay halkii joogeen. Markaan ka degay halkii joogeen aan sidaa u istaagay baan balaq soo dhacay bay tiri. Waan soo dhacay. Markaan soo dhacay halkiiba xanuunkii baa halkii iga bilaabay. Muddaan joogay bay tiri. Muddo markaan joogay ayaa haddii aan laba idmaayo aan maxay ahayday aan haddana dib uga soo noqday. Sidaadaan uga soo baxo waan caafimaadayaa bay tiri. Sidaada aan guriga uga soo baxo iyo carruurta iyo ninkaan ka soo baxo caafimaadkayga boqol boqol. Waxay tiri wadankii baan iska imi, aan ka tegey, waan iska joogay, sharci baa laysiiyey, waan iska shaqaystay alxamdulilah. Waanan maxay ahayd dee halkaasaan dee ka maamulayaayo, telefoonkaas videogaasaan isugu jirnaayo, kii iskuul qabanaya iyo kii malcaamo tegaya iyo kii wax soo iibinaya iyo reerkii. Odaygiina wuxuu yidhi haddaad caafimaad qabto waa halka aad joogto aad ku caafimaad qabto, wax allaale waxaanu kaaga baahanay ma jirto, nimca Ilaahay baan ku jirnaa, adigana caafimaadkaaga ii muhiima. Haddaad caafimaad qabto gabadhe, Ilaahay halkaaga ha kugu barakeeyo, halkaana nagala xidhiidh. Waayahay warweeye haye bay tidhi. Haddaba sartu halkay ka qurantay iyo xanuunkani halkuu ka yimid iyo maxay ahayday inantan dhibaatada halka lagaga hayo ayaa imika bilaabmaysaa. Waxay tidhi markaa xanuunkayga anigu horta bay tiri shakhsiyan ma garanayo waxay haya. Marka dee Ilaahay kuu bixinayo ilsaad mooday maaha, inkastoo ay tahay dee wax la rumaysan karo aan la rumaysan karin ay tahay, oo dee wax jira oo diinta ka sugnaaday ay tahay, ayaa waxay tidhi haddaba qof aanu isku faamili nahay oo faamili dhow aanu isku nahay ayaa maxay ahayday aroostay. Markuu aroostay ayaa inanka aroosanaya iyo inanteere aroosanaysa labadaba isku faamili dhow baanu nahay. Markaanu ay is aroosteen bay tidhi ayaa reerkii tabtii lay qabtay un loo qabtay. Waa laysku kacay, inankii wuu xanuunsaday, wuu xanuunsaday, wuu xanuunsaday. Hadee jeeraalida rag iyo dumarka kala dulqaad badan, inankii wuxuu yidhi anigu akaan kub nolosha mama kub garan karo. Inantii wuu furay, way kala qatageen. Waa halkay sartu ka qurmi doonto ee iladani ee ka imanayso. Inantii inankii markay kala tageen ayaa inantii xanuunsatay. Haddana inantii markay xanuunsatay shiikh baa loo geeyey. Shiikhii markii loo geeyey ayaa haddaba ay maxay ahaydeen ay inantii yarada qur-aanka ku akhriyay ayay dhacday. Markay dhacday ayaa waa laga dul hadlay, waa hee laga dul hadlay kana ku sameyna. Dee waad iska garanaysaano marka amarka Ilaahay hadiyo jeraale aynu maaragtay dadku markay shiikyadu tagaan ama il ku dhacdo ama sixir ku dhaco ama haddii laba idmaayo maaragtay wax kale ku dhacaan, qofka marka qur-aanka shiikha loo geeyo run iyo beenba wuxuu sheegayo aduu waxbaa ka dul hadla la yidhi. Anigu Ilaahay ma tuse, weligeena maan arag, Ilahayna naguma keene. Waxaa la yidhi waxbaa ka dul hadla, dad baa ka dul hadlaa la yidhi. Markaa dad ka dul hadlaan dadkaas waxay sheegayaan haddii laba idmaayo dee wixii waxaa sameeyey iyo xaggay ka timi iyo waxay yihiin. Subxaana Allah malik alquduus, Ilaahu naga hay adaanu kaa magan galo. Inantii yarayd qur-aankii markii la saaray way daldalantay la yidhi. Waxaasaa la sameeyey, waxaa kalea la sameeyey, waxaa kalea la sameeyey, waxaa kalea la sameeyey. Markii ay sidaa noqotay inantii halkaa ay ku daldalantay ayaa waxaa kaloo inantii ka warantay sheekooyin kale oo markaa dee inantana xanuunkeeda inoo soo gudbsatay qisada, inankii ay maaragtay guursatay xanuunkiisii, Sababtay ku kala tageen dadkii sheekooyin kale ayay markaa kusoo dartay. Markaa waxay kusoo dartay gabadha caynkaasa xanuunsanaysa faamiligaaga ah, annakaa waxaye waxaye waxaa ku sameynay ilaa far maalintii la guursaday ee inanta yarahayd ilaa waqtigan xaadirka ah, annaka ayaa waxaa ku sameynay oo waxaa ku sameynay oo waxaa ku sameynay, oo reerkeedii iyo ninkeedii iyo caruurteedii anagaa kala tuuray, aniga ayaa kala tuuray, halkaa kala geeyey, habina waan ku ahay. Hadda waxaa hadlaya qofkii yaa waxaan sameeyeyba inanta yar ka dhex hadlaya. Waxay kaloo sheegtay bay tidhi inantani, inantan marka anay qisadaysoo gudbisanaysa waa say hadalka u dhigtay. Waxay kaloo tidhi, waxay gabadhaa yar sheegtay kale in ay haddii laba idmaayo ay ninkeedii na ay gabadhan hadlaysaa ay kala tuurtay oo ay kala furtay oo reerkan ku kicisay siigi iyo dabayl iyo dee binaayada falka iyo sixirka u qabatay, walciyaadu billaah, Ilaahay baanu ka magan galnay. Sheekadii oo dhan bay sheegtay, sheekadii oo dhan bay sheegtay. Inantii iyo reerkii way kala tuurtay, inantan kale iyo maxay ahayday ninkeedii way kala tuurtay, reerkii adduunkiibaa fitir faatir bay ka dhigtay. Ilaahay shirkeeda inama soo gaarsiiye innaka iyo inta islaamaba, wax kastoo wax dhibana Ilaahay shirkooda inama gaarsiiye. Haddaba inantii markaa sheekadii inantii yareed baa soo noqotay. Siday ku ogaatay inantani, inantii yareed baa soo noqotay, dadkii raacay baa soo noqday, waxaa looga sheekeeyey inantan yar. Marka inantan yar qofka sixrayana waa qof close ku ah, waad ka garan kartaan, very close ku ah. Ma doonayo inaan mention gareeyo ama aan sheego waxay isku yihiin, laakiin waa qof aada ugu dhow. Ee soo noqotay inantii markaa qisada inoo soo dhiibatay ayay u warantay iyo dadkii dee raacay way u warantay. Waxay tiri saasaa igu dhacday, saasaa dhacday, qofkiiga dhex hadlayay waxaasuu yidhi oo waxaasuu yidhi oo waxaasuu yidhi oo waxaasuu yidhi, aniga wuu igu sameeyey, adigana waxaasuu kugu sameeyey, waxaasuu kugu sameeyey, waxaasuu kugu sameeyey, waxaasuu kugu sameeyey, gurigaygii iyo reerkaygiina qofkaasaa kala tuuray, adiga iyo reerkaagana halkaa Afrika iyo Yurub waxaa idinkala geeyey qofkaas, qofkaa ayaa idinkala geeyey. Bal walaalayaal ka sheekeeya. Acuudu bikalimaatillahi taamaati min shari maa khalaq, xasbuna Allah caleyh wa nicma alwakiil. Ilah wadaan kaa magan galnay. Markaa inantii waxay tiri waxaan ogaaday halka layga hayo, halka layga hayo iyo meesha layga soo raacay. Waxay tiri anigoon rumaysanayna, bal hadda hadalkayga u fiirsada, anigoon rumaysanayninna beenaysanayninna ayay haddana waxaa ii baxday tibaax ah in maaragtay qof dee la sixray aan ahay oo sixir gurigeedii iyo caruurteedii iyo ninkeedii lagu kala geeyey ama lagu kala tuuray ayaa ii baxday. Sababtaan u xanuunsanayo dhan dhibkii. Waxay tiri markii dambe aan waxay sugeeyey, gabadhani waxay ii keeni jirtay bay tiri alaabo hadiyada bay ii keentay, ii keeni jirtay, hadiyado ayay ii keeni jirtay. Yacni waxay tiri markii dambe qisadii inantii markay iiga sheekaysay waxaan sameeyey inaan dib usii baadho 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 baadhoon xasuustaydii, ila dad family aanun ahayn bay tiri iyo meel wada yaalle, aan xasuustaydii halkee maxay kugu samaysay, maxay kuu keentay, goormay kuu timi, yacni wax specific oo aan xasuusta ayaan doonay bay tiri. Waxaan xasuusta bay tiri markaa mar aan umul ahaa. Yaa saaxiibadin hadday dhegeysanayso, lakum diinakum waliya diina, Ilahay baa kaa weyn. Mar aan umul ahaa ayaa waxay tiri baan xasuustay. Markaan xasuustay hal mara ah bay ii keentay bay tiri, hal mara ah, maro keliya oo aan laba mara, yacni weliba aan dee ahayn maro munaasib laysku siiyo, ya maro munaasib laysku siiyo aan ahayn ayay ii keentay bay tiri. Ina yar baan ahaa bay tiri, waxba maan kala garanaynin, waan iska qaatay maradii, waan iska xidhaa, waan iska qaataa bay tiri. Haddana waan xasuustaa wax kale beri ii keentay, haddana waan xasuustaa wax yacni maaragtay dee aan wax laysa siiyo aan ahayn. Imanka markaad umusho ee wadankii aad joogto, dee waxaa lagu keenayaa dharka carruurta lagu keenayaa, cuntaa lagu keenayaa, yacni maaragtay wax munaasiba oo markaa waxaa kugu dhacay ku munaasiba ayaa lagu keenaya. Laakiin waxay tiri waxaan munaasib ahayn ayay ii keentay. Waxay tiri waan maxay ahaydayaan markaa ma garanaynin bay tiri, xanuun ma garanaynin, waa laysa sixraa, waa laysfalay, waxbaba ma garan, ina yar baan ahaa bay tiri, waan iska qaataa waxa ii keentaba, dee gabadhan deris dadka aba weeyaan bay nagu dhex jirtaba weeyaan. Ilaahay adaa jiroo jooga. Waxay tiri waxaan markaa ogaaday oo iisii xaqiijiyey in aan waxsi yihiin, waxaa iisii xaqiijisay bay tiri Arrintan shaygan keliya gabadha kuu keentay maxay uga damacsanayd? For example, dee waxyaaba aan maskaxda gelin marka lagu sheego shaygaas sida qofna qaadan karaynin, laakiin de caruurnima u geysay amba dee waagan yara waan iska qaadan lahaa, laakiin Ilaah bay badbaadiyey. Waxay tidhi ma ka shakin shaygaasa horta number one iyo xaqiijiyey in ay arrintaasi ka dambeysay. Markaasna waa ina yarbana, waa marka sheekadu igu bilaabmayso. Marka waxay tiri halkaas ayaa cudurkaygii iyo ciladaydii iyo waxaygiiba ay fadhiisteen, garanaysaan. Waxay tiri iminka waan ladnahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan joogaa, waan fiicanahay, balaayo ma qabo, laakiin bay tiri gurigaygina ma arki karo, caruurtaydina ma arki karo. Inantaas emotional bay noqotay markay codka iisoo duubaysay, aad iyo aad bay u qiiraysnayd. Bal idinkoo walaalahayo qiyaasa gurigaagii iyo caruurtaadii iyo maaragtay iyo ninkaagii iyo ehelkaagii oo aadan wax allaale waxa dhibaato aadan ku qabin ood ka cararayso. Allahuma najeyna, allahuma najeyna. Waa xanuunada Ilaahay haynaga haya, mucjisooyinka adduunka dadka kusoo mara weeyaan. Qof gurigiisi ka irdhoobay, ilmihiisi ka irdhoobay, odaygeedii ka irdhoobay, magaaladii ka irdhoobay, wadankii ka irdhoobay, markay saa u gashaba xanuunsanaysaa. Ciladiina fahantay, ciladiina fahantay. Bal ka sheekay ilaah ku dhashay. Soo arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad u culus maaha. Markaa walaashaasi waxay tiri horta iisoo duceeya number one, number two-na ila soo taliyo, bal maxaan sameeyaa, maxay ahayday, maxaan arrintan ka yeelaa, dhibkan intan leegay haystaa maxaan ka yeelaa, bay tiri horta inantani. Horta walaashay, anigu waxaan ku leeyahay talawaata Ilaahay, qof ibni aadanina waxba ma samayn karo, waxna kaama qaadi karo. Horta number one waxaad laasimtaa salliga nebiga, waxaad laasimtaa haddii Allaba idmaayo tasbiixda oo dhan, astakfurta, subxaana Allah, alxamdulilah, walaa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar. Laasim carabkaaga marnaba iyay ka qalalin. Boqolaal kun rid salliga nebiga, boqolaal kun rid, yacni tobanaan kun intii aad awoodo markaad seexanayso iyo markaad soo jeedoba carabkaaga iyo ka qalalin mar qura. Waxaa laga yaabaa inaad samayso, haddaad samayso laana moor sii samee, in fara badan fara badan sii samee. Shiikhyaro u tag, qur-aan isa saar, shiikhyo u tag, qur-aan isku akhri, qur-aan fara badan fara badan fara badan isku akhri. Waan idiin soo sheeka dhaafay. Waxay tiri odaygii baa imika xanuunsanaya, odaygii ayaaba xanuunsanaya, xanuunkii markaa anigii kasoo baxsaday isagiibuu ma waxay tiri maxay ahayday saameeyey, bay tiri. Subxaan Allah. Markuu isagii saameeyey, isagii waxaa shiikh buu yeedhay, qur-aan buu saaray, wuxuu yidhi gurigan waxbaa ku duugan, arrin baa laydinku sameeyey, the only way aad kaga bixi kartaan waa inaad guriga ka baxdaan, waa hantidoodii, waa inaad guriga ka baxdaan oo aad ka tagtaan ood guri kale karaysataan oo meeshaan aad ka guurtaan. Waana dee suurtagalo, meeshaad ku xanuunsato waa laga tagaa. Marka isagiibaa odaygii baaba la duqeeyey imika. Ilaahay carruurta ha uga nabadgeliyo, odaygana ha u caafiye. Marka walaalay qur-aan fara badan isa saar, ruqyada dhegeyso. Qof qurub Yurub joogaa way ku adag tahay inuu helo shiikhyo ay helo, waa aad bay ugu adag tahay. Teeda kale waaba qaaliyo, lacagtii baaban la awoodeyno. Shiikhiiba marka qur-aanka ugu akhriya 100 ginu kaa qaadanaya. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul. Maba haysatid ba hadduu doono qofkii maba haysta. Ruqyadii oo boqolaal shiikh ay akhriyayaan ayaa ku jirta. Markaa isku akhri insha Allah biidmillaahi kariim, ruqyada dhegeyso, dhegaha gasho, habeenkii ku seexo, subaxii kusoo toos, weyse la-aanaha ku bixin, mar walba weyso, weysayso, sunnayaasha badso, salaadaha sunnayaasha ah badso, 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 salaadaha faralka ayay kaa tegin. Diin iyo qur-aan baa lagula dagaalamaa sixirkee, diin iyo qur-aan kula dagaal. Macawadataynka akhriso habeen iyo maalin akhriso, habeenkii markaad seexanayso akhriso macawadataynka, isku tuf, gacmaha iyo jirkoo dhan iska mari, waxaad kale aad kursida akhriso, aamana rasuul akhriso. Yacni waxaan ku hubka lagula dagaalamaa waxa weeyaan diinta Ilaahay iyo qur-aanka Ilaahay ayaa lagula dagaalamaa. Ninkaa la yidhi sixirka la yidhaahdo intaasaa lagula dagaalamaa, intaa kula dagaalan haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa inuu kaa kor qaado odaygaaga iyo reerkaagana. Waxaad ku tirahdaa gurigana ama kireeya ama iibiya oo ka baxo guri kala taga. Ila adigii haddaad xanuunsatay, odaygana xanuunsatay, carruurtaa ku xigto, markaa waa reerkii damdagiigan Ilahay idinkama dhigay baad noqonaysaani. Markaa waxaad samaysaa reerkan guriga ka saara, waxaad tirahdaa guri kale kiraysto, guri kale qabta. Ilaa qadree shaydaankan baa Ilaahay dee idinku soo asbixiyey. Marka waxaa keliyaad kula dagaalamaysaa horta waa diinta Ilaahay, hubka keliya ee iyo nuclearka lagu rido isla garanaagaas waa diinta Ilaahay weeyaan. Diinta Ilaahay rukun adkayso, gowskaa dambe iyo gowskaas, labadaa gowsa dambe ku qabso insha Allah biidmillaahi kariim. Ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa inuu caafimaad sareecana ku siiyo.
Kaa dulqaado, dabaylaha kaa raaciyo, daadadka kaa raaciyo, duufaanada kaa raaciyo, dibna aanu kugu soo celin. Adiga iyo intii islaama ee la dhibaataysan waxyaabaha noocaas oo kale ah in Ilaahay idinka qaado, annagana Ilaahay aanuna soo gaarsiinin. Waxa falkaa samaynayaana Ilaahay inay ka baqaan baan kula talinaynaa. Adduunku waa 4 cisho. Qofkan boosku ka baxay fadhiisan maysid, kursigu ka kacay fadhiisan maysid, irsiquu lahaa cuni maysid. Shaydaan baa kuu qurxinaye. Ilaahay shadaadinta ha idinka soo hadeeyo. Ilaaha weyna waaxidka ahi ha idinka soo hadeeyo shadaadinta oo ummadiina aada u adeegsanaysaan shaydaanka arrimihiisa. Ilaahay hay uga toobad keena, Ilaahay uga toobad keena. Adduunkan Ilaahay baanu idinka magan gallay. Adduunkan 4 cisho weeyaan. Walle qabri baa qof haddaad 200 sano jirto, 200 sano haddaad jirto, qabrigii ku dambeeya taa. Marka aakhiro mugo iyadaa baan la liidanaaba, inagoo aan waxbaba samaynin baan leenahay. Tan xaaladdu say noqon doontaa? Walaalayaal, farihiina ha isku dirina. Ilaahay khayr ha idin siiye, farihiina ha isku dirina. Intaasaan idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.